Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ee kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar aad si live halka uga daawataan. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha toddobaadkiiba hal suxufi ayaan ku casunnaa, markaasi aan ugu talagalnay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan inay markaasi ay qayb lixaad leh ka qaataan barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaa halkan si live uga daawataan, annagoo markaa uga gollay wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan aanu markaasi ay xogahooda iyo weliba sidii ay ugu faa'iidan lahaayeen wariyaasha Soomaalida kale ay qayb lixaad lagu qaadan lahaayeen barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo live to live aan Facebooka markaasi ugu kaydiyo. Barnaamijkan waa barnaamij documenti aan ugu talagalay wariyaasha Soomaalida meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Haddii ay baraali ka noqdo, Maxamed Cali ayaa maanta barnaamijka igala. Maxamed, mobilka ballaar ka dhig, kabacdina si live usoo gala haddii ay baraali ka noqdo. Mobilka ballaar ka dhig, waan kusoo dalbaday, saa ka dhig mobilka, ballaari mobilka. Barnaamijka wariya ayaa waxaan uga hadalnaa run ahaantii arrimo ay ku saabsan yihiin anshaxa saxaafadda iyo weliba arrimaha saxaafadda u bandhiga ah ee markaasi shuruucda saxaafadda. Maxamed ayaan balada ku noqon doonaa haddii ay barnaamij ka noqon mar labaad. Maxamed, haddii aad joogtid ii soo qor. Maxamed waa jooga. Okay, Maxamed, mobilka ballaar ka dhig, markaa kabacdi si life u soo gal haddii ay barnaamij ka noqon si aynu bilaabano. Waan kusoo dalbaday, aqbal, markaa mobilka ballaar ka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صحافي سري
Maxamed, soo dhawow.
Cabdisamad oo salaam.
Soo dhawow Maxamed, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariya. Waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada iyo ciisiga leh aad barnaamijkaygala qayb qaadatay, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisamad. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa inaa barnaamijkan aan kala soo qeyb qaato. Barnaamijkan waa barnaamij waxtarka wariyaha, runtii magaciisa laga dheehan karaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, haddii aynu ku soo noqonno barnaamijka Waxtarka Wariyaha, barnaamijka Waxtarka Wariyaha runtii qodobo muhiima aynu kaga hadli doonaa galabta. Markaas bal waayahaagii saxaafadda, in badan baa saxaafadda run ahaantii aad ka maqnayd oo aad run ahaantii asxaab badan ay kuu oloshay oo aad kugu tabayeen inay shaashadda kaa soo arkaan. Bal waayahaagii saxaafadda maxaad ka xusuusan kartaa?
Runtii waayahayga saxaafadda, runtii waddankii markii aan joogay ayuu u badnaa. Inta qurbaha la iska joogo waxa weeye saxaafad ma jirto oo aan ka shaqeeyo, marka laga reebo qoraallo yaryar oo kookooban aan sameeyo iyo faallooyin aan qoro ma ogiye, laakiin saxaafadda dhinacii kale oo wartebintii iyo barnaamijyadii aan ka qayb qaadan jiray iyo waxyaabihii waddanka aan kasoo tabin jirnay ma jiraan.
Waa tahay, markaan ugu noqono
Marka waayahayga saxaafad waayahayga saxaafadda haddaan dib wax yar ugu, waxaan ugu saxaafadda aan bilaabay dhammaadkii 2004-tii oo aan qoraallo samayn jiray.
waayahaagii saxaafadda
Markaas inaan idaacad ka hadlana waxaan bilaabay sanadkii 2005-tii ayaan bilaabay. Marka isla sanadkaas gudihiis waxaan kaga sii gudbay dhinaca maqalka iyo muuqaalka sanadkii 2005-tii.
oo aan mataqaanaa TV aan kasoo muuqday. Isla wixii ka dambeeyey dhinacaas iyo TV-yada iyo idaacadaha labadaba waa ka shaqayn jiray. Waxaa sidoo kale aan samayn jiray qoraallo luqadda Englishka oo aan wax ku qori jiray markaas, oo aan kaga faalloon jiray waxyaabihii waddanka markaa ka jiray, anoo markaas weliba arday ahaa. Waxaa xusuusin mudan markii aan bilaabayay saxaafadda inaan dugsi sare aan dhiganayay. Marka halkaas waxaa kaaga cad khibrad inaysan jirin, waxbarashadii loogu talagalay qofka saxafigaana inay meesha ka marnayd, oo aan kadib fahmay, markaas kabacdi aan fahmay in mataqaanaa wax badan ay maqnaayeen.
Waa tahay. TV baa xitaa usoo shaqaysay, ATN baan u maynayaa sida aan xusuusto, oo in badan baynu raggeenu saxaafadda ku wada jirnay, oo waxaa laga yaaba Boosaaso in badan inaynu wada shaqaynaynay. Maxaad ka xusuusataa waayahagii ATN iyo caqabadihii TV-ga iyo caqabadihii saxaafadda iyo waxyaabaha ruaantii caqabad kugu ah markaa saxaafadda kusoo biirtay? Fadlan asxaabtiina la wadaaga oo sii share garaya barnaamijka.
Runtii caqabadaha ama ha ka yimaadaan mataqaanaa xagga aqoon la'aanta iyo waxbarasho la'aanta ha noqoto, inkastoo dee markaas aan ahayn ummi, mataqaanaa waxna qori karin waxna akhriyi karin, laakiin heerkaygu ilaa iyo heer jaamacadeed buu markaa gaarsiisnaa. Laakiin waxyaabihii aan baranayey waxay ahaayeen dhinaca maamulka iyo maareynta ayuu ahaa. Laakiin caqabadda anigu aan isdhihi karo waxay ahayd waayo aragnimo yaraan iyo mataqaanaa waxbarashadii dhanka saxaafadda oo yarayd, inkastoo aan heli jirnay tababaro xagga BBC da oo kale aanu ka heli jirnay iyo tababaro ka kooban oo aanu heli jirnay, laakiin inta kale waxay ahaayeen wax mataqaanaa iska caadi ah oo si fiican ku socda. Sida haddaba mataqaanaa saxafiyiinta ay la kulmaan dhinaca mataqaanaa wartibinta, oo mataqaanaa tusaalahaan markaa meel aad war u doontid oo kale inaad kala kulantid ama askarigii waardiyeynaya ama ninkii mas'uulka ahaa dhib inaad kala kulantid maahe, dhibaatooyinku waa yaraayeen. Kadib markii xoogaa saxaafadda aan ku jiro, haddana waxaa timid dhinaca in lagu yidhaahdo tusaale ahaan, warkan oo kale maxaa u sii daysay, warkan ma ahayn inaad sii dayso. Kadib baqdin baa iska soo baxday. Kolley dhibaatooyinka markii dambe, bacdamaa aan saxaafadda in badan ku jirayba, dhibaatadu waa iska soo badanaysay.
Waa tahay.
Laakiin bilowgii hore wax caqabada oo mataqaanaa saa usii badan ma jirin.
Maxamed, kaamarada isku hagaaji xoogaa, kaamarada waa kaa dhaqdhaqaaqaysaad moodaa. Ha, hadda okay tahay, ha. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka laga hadlayo qaabka suxufiyiintii hore ay u shaqayn jireen iyo caqabadaha ay ku shaqayn jireen, maadaamaad la soo jaan qaaday rag badan oo markaa waagaa saxaafaddu ay iska aad u yarayd oo idaacaduhu yaraayeen, TV-yadu yaraayeen, maxaad is odhan kartaa baa jira oo caqabada oo lasoo maray marka loo eego sanadka waktigan haatan la joogo?
Wallahi caqabadaha waxaa ugu waaweynaa horta, sida hore uu sheegay, xagga waxbarashada. Tan xigta waxay ahayd goobta aad ka shaqaynayso inaysan ahayn goob mataqaanaa sharcigii isheega qofka shaqaalaha uusan ka shaqaynayn, oo waddanka Soomaaliya maadaama uu burburay, qofka shaqaalaha kolleyba dadka saxaafadda ka shaqeeya waxay la sinaayeen ama ay la mid ahayn dadka kale oo waddanka shaqaalaha ka ah. Marka xaggaasna xuquuq kama jirin, oo hadday noqon lahayd mushaharka oo kale, hadday noqon lahayd xilliga shaqada, goobta shaqada aad ka shaqaynaysid, oo mararka qaar laga yaabo inay mataqaanaa dhib aad kala soo kulanto, wixii kusoo gaara in mataqaanaa adigu aad boogtaada un dhayanayso, oo laakiin aadan mataqaanaa markaas aadan samaynayn ii sheega cid mas'uuliyaddeeda qaadaysa aysan jirin, ama wax compensation aad helaysid ama mataqaana magdhow aad helaysid aysan jirin. Runtii ma soo koobi karo qofka saxafiga oo mataqaanaa Soomaaliya ka shaqaynaya dhibaatooyin fara badan ayuu mataqaanaa la kulmaa dhinac walba, haddii ay noqon lahayd bulshada xaggeeda, oo qofka wariyaha loo arko keliya inuu yahay qof idaacad ka qaylqayliya, oo laakiin wax mataqaanaa xaqdhowr saas usii badan uusan jirin. Inkastoo dadka Soomaalida ah markii magaalada Aad ku aragtid adoo mataqaana ama TV intay kaa soo daawadaan ama idaacadday kaa dhegeystaan ay ku ixtiraamayaan oo ay mataqaanaa ixtiraam noocaas oo ay noo hayn jireen. Laakiin dee ma jirin keliya wax sii dhaafsiisan inaad mataqaana qof idaacad keliya kasoo hadla aad tahay. Haddii beri dhaawac uu kusoo gaaro ama aad dhimatid adoo howl saxaafadeed ku jirana, dadka intooda badan waxay eedda saaraan saxafiyiinta oo waxay leeyihiin weriyahan uma qalmin inuu weriye noqdo, bacdamaa ninka saxafiga ah uusanba awalba mataqaanaa lagu shaqaalaysiin aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Marka xoogaa markii la eego, anigu waxaan ku mitalaa saxaafadda iyo dadka fanka ama dadka muusiga sameeya ama heese oo kale inay xoogaa isu soo dhow yihiin. Dhib hadday gaarto qofka saxafiga ah, asaga mataqaanaa dhibtiisa ay ku koobanta, laakiin cid mas'uul ah oo goob warbaahin haysta ama leh oo la qaybsanayay ma jirin markaas.
Waa tahay Maxamed, kaamarada hoos isugu dhig, macnaha kor bay kaa ha okay, hadeer okay wey. Maxamed, waad mahadsan tahay.
Hadda
Hadda okay weeye, Maxamed. Waxaan
Lifeka iga raali noqo, lifeka iskuma wanaagsanin.
Malaha waa markii labaad ee aad soo gashid baan umaynaya.
Ha, waa markii adigu waa farkutiris, waa ka badan tahay markii labaad, laakiin waa farkutiris intaa soo galo.
Ha, macnaha xoogaa madaxa in yar go-an markaa hoos soo dhiga oo kale. Ha, waa kaasaa isaga fogay. Ha, waa maas.
Waa inaa gacanta kor u qaadaa markaas.
Ha, okay wey Maxamed. Maxamed, haddii aynu soo dhex galno, maxaad u malaynaysaa in haddeer websaytadoo kale, websaytadii hore oo kale Soomaalida lama garan jirin meel loo raaco suxufiga iyo waxyaabaha run ahaantii uu qorayo? Waxaad arkaysaa journal, maxaad la arkaysaa website wuxuu doono qoraya oo aan la garanayn cid allaa cid loo raaco qofkaasi meeshuu joogayo, meeshuu ka shaqeeyo. Website unbaad arkaysaa aan la raacayn. Caqabadahaas iyo caqabadaha social media hadda social Facebook oo kale, dadka wax ku qorqora maxay isku shabahaan baad is oranaysaa?
Runtii waa runta, qofka saxafiga ah oo ama baraha horta maantaydan la joogo iskuma mataali karno iyo xilligaas. Haddaan dib ugu noqdo 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor ma jirin social mediaha ma jirin. Marka websiteyada waa la garan karay meesha loo raaco. Websiteyadu waxay ahaayeen xilligaas deegaan deegaan bay ahaayeen, nin walba tuuladiisa ayuu website ula baxay xilligaas. Marka waxaa fududaan jirtay in qofka la ogaado wax qoray cidda uu yahay, ama tusaale ahaan qofka uu yahay, cidda kama wada micnahe qabiilkiisa kama wado, laakiin qofka uu yahay in la ogaado ayaa muhiim noqon kartay. Laakiin maantay qof walba social media waxbuu kusoo share garanayaa, waxbuu soo dhigayaa, isagoon ka fakerin dhibta ay geysan karto ayuu halkaas wax keenayaa. Kabacdina markii uu keeno, waxaa laga yaabaa inay laba beelood ay mataqaanaa isugu marato dhibta uu qofkaas uu qoray. Marka hadda lama ogaan karo qofka meeshuu wax ka soo qorayo ama meeshuu ku sugan yahay, ama raadraac lama samayn karo. Laakiin waagaas way fududayd qofka in raadraac loo sameeyo.
Waa tahay.
Haddaan tusaale kusoo qaato, tusaale ahaan waxaa dhacda hadda ka hor qoraal ayaan website gelin jiray. Marka meeshaas aan ku sugnaa waxaa asna mataqaanaa joogay nin kale oo weriye ah oo wax ku qori jiray, anigu ismaana aqoon. Kadib magacayga muusa isticmaalin, magaciisana muusa isticmaalin. Waxaa mataqaanaa niman odayaala markay soo raadiyey anoo xarunta TV-ga ku sugan 2007-dii, may isakfir, 2006-dii bay ahayd. Marka waxaa la yidhi, "Qoraalkaas ma adigaa meesha geliyey?" "Maya." Hadda qoraalkaas haddaan adigu aadan gelin, yaa kaloo gelin kara? Waxaan ku yidhi, laga yaabaa dee qof kale oo meel kale kasoo qoray inuu yahay oo warbixintaas qoray. Marka way aamini waayeen. Adigu baaritaan kadib waxaa nimanka u xaqiijiyey inaan anigu aanan qorin. Waa la hadalsiiyey qofkii qoray, qofkii websiteka iska lahaa baan la xiriirnay. Adigu hawshii waa la dhameeyey. Laakiin hadda maantadan la joogo lama ogaan karo qofka, tixraac lama samayn karo oo lama baari karo qofkii warbixintaas qoray.
Waa tahay. Suxufiga iyo siyaasiga maxaa isku milmay baad is leedahay sanadkan la joogo? Suxufigii iyo siyaasigii way isku milan yihiin. Maxaa suxufiga siyaasiga ku milay baad is leedahay?
Wallahi waxyaabo badan baa jira. Siyaasaddii iyo saxaafadda horta ma kala marna, oo qofka saxafiga wuxuu ka shaqaynayo waxa weeye inuu warbixino ka soo tabiyo qofka siyaasiga ah, laakiin isku milanka dhanka shaqada marka ay timaado, taasaan u malaynayaa inaad ugala jeedo.
Aad iyo aad.
Markii aan u imaado, waxa weeye waxyaabo baa suuragelin kara. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in qofka saxafiga ah uu raacsan yahay ama uu taageersan yahay fikrad, waana ka xaaraan qofka saxafiga ah in fikraddiisa laga dhadhansado. Saxafiga dabcan xor inuu cabiro warbixinadiisa, uu kusoo bandhigo warbixinadiisa, laakiin waa ka mamnuuc inuu mataqaanaa markii uu muujinayo neutral inuu yahay inuu haddana dhinac uu isu badiyo ama uu dhinac ammaano. Markaas waxay noqonaysaa in uu la safan yahay group ama koox ama xisbi siyaasadeed. Ama hadda waddankeena xisbi siyaasadeed kama jiro, laakiin waxaa la dhihi karaa qabiil siyaasadeed. Marka taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sababo dhaqaale oo iyadana keenaysa, oo aan hadda rabin inaan halkan uga hadlo, laga yaabay dad kale inay dhib u arkaan, laakiin taasina way keeni kartaa iyadana markii aan anigu fikraddayda aan wax ka idhahdo arrintaa.
Waa tahay. Waxaanu ka dhawaajisay in ay jirto kumilanshaha suxufiga iyo arrimaha siyaasadda. Suxufiga marka uu u shaqeeyo goob warbaahina, marka laga hadlayo suxufiga madaxa bannaan iyo suxufiga dowladda ama maamulka u shaqeeya, faraq intee lagu dhexeeya baa is leedahay?
Horta ninka suxufiga mar kasta waa suxufi, oo wuxuu ka turjumayaa isaga, cidna inuu eego ma ahan. Haddii aad mataqaana dowladda aad la shaqaynaysid oo dowladdu ay mushaar ku siiso, iyada waajib buu ku yahay, laakiin adiga waxaa waajib kugu ah dhacdada inaad soo gudbiso. Tusaale ahaan, maamul ayaa wuxuu laayay dad shacab ah. Ninka wariyaha ah waxaa saaran xil ah in uu warka soo gudbiyo. Xilka ma saarna inuu mataqaanaa uu askarta dowladda uu ammaano, dadkii shacabka ahaa oo la xasuuqayna. Waa tusaale aan ku siinaya keliya wey, laakiin wax dhacay maaha. Dadkana inuu ka dhigo dembiilayaal oo kale maaha. Taas waa xilkii saxaafadda ama qofka suxufiga ah looga baahan yahay inuu guto, ama dowladda ha u shaqeeyo ama shirkado gooni ah oo gaar loo leeyahay ha u shaqeeyo. Marka mas'uuliyadda ayaa mataqaanaa farqiga isu keenaya ah, wax kale oo farqiga oo u dhexeeya anigu ma arko.
Waa tahay. Nabadda sidee qayb noocee ayuu ka qaadan karaa suxufigu nabadgelyada ama nabadda?
Wallahi horta ninka wariyaha ah annagu dee waxaa jirta horta mas'uuliye nabadda wuu ka qayb qaadan karaa, oo markii uu baahinayo barnaamijyo ku saabsan nabadda, waxtarkeeda, dhibaatooyinka ka dhasha dagaalada, dagaal inuusan faa'iido keeni karin, wax warbixino noocaas oo kale markuu diyaarinayo, nabadda waa uu ka qayb qaadan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xog dhan oo meel taalla wariyaha hoos ha u dhigo oo kabacdina mataqaanaa ha soo faaqido, ii sheegeen wax aan jirin, taas nabadda loogama qayb qaadan karo. Nabadda waxaa looga qayb qaadan karaa ayada oo xalka wariyaha uu raadiyo, intuu baaritaan uu sameeyo, dhacdo dhacday baaritaan uu ka sameeyo, baaritaanka markii uu sameeyo kadibna maxaa xal noqon kara inuu mataqaana dadka uu weydiiyo. Wariyaha isaga waxaa loo baahan yahay inuu dadka hor dhigo wixii oo qalan oo mataqaanaa lasoo kariyey oo halkaa yaalla, bulshaduna ay mataqaanaa ay arkaan baa mataqaanaa ninka saxafiga looga baahan yahay. Nabadda Sidaa hore u sheegay, wuxuu uga qayb qaadan karaa isagoo sameeya barnaamijyo, isagoo sameeya wacyigelin. Markaas su shaqadii saxaafadda xoogaa shaqo kale oo wariyaha uu qabanayo baa jirta oo ah inuu noqdo activist. Hadda waxaa xusud mudan in dad badan oo saxaafadda maanta ku jira in ay titlekii saxaafadda ay waayeen ama mataqaanaa ciwaankii saxaafadda ay waayeen, maadaama ay yihiin dad activistyaal ama dad u dhaqdhaqaaqa ama xorriyad, xorriyatul qowl ha noqoto ama xorriyad dad la dhibaateeye ha noqoto. Ninka wariyaha taas isaga laftarkiisa waa inuu ka qayb qaataa oo bulshadii uu usoo gudbiyaa in mataqaanaa wacyigelin noocaas oo kale in la sameeyo. Laakiin xoogaa shaqo kale oo imaanaysaa markaas halkaas soo gelaysa. Marka waa shaqada qofka looga baahan yahay activistaha ah in uu sameeyo in bulshada loo gudbiyo waxyaabaha dhibayo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo haweenka oo kale ama dumarku waa ku yaraayeen waagii hore saxaafadda oo kale. Maxaad ka xusuusataa caqabadii haystay waagii hore dumarka iyo weliba sida loo soo dhoweyn jiray dumarka dhinaca saxaafadda?
Horta xagga gabdhaha markii la eegayo saxaafaddu way ku yaraayeen, waa runta. Xilligaas waxyaabo badan baa sababi kara baa la dhihi karaa, xagga bulshadana oo ha ugu horeyso ama qoysaska Soomaaliyeed oo gabadhii idaacad ka hadasha xoogaa ilgonia lagu soo fiirin karay, taas waa ay jiri kartaa. Waxaa kale oo iyana meesha taalay in mataqaanaa sababo shakhsiyadeedna way imaan kartaa oo gabdhaha markaas kalifi kartay inay saxaafadda aysan jeclaysan, maadaama ay tahay wax dad la hor imaanaya oo dad wax loo sheegayo, in ay mataqaanaa aysan ku dhiiran karin inay dad ay hor yimaadaan oo mataqaanaa xoogaa baqdin ah mataqaanaa ama xishood inuu jiray baa laga yaabaa. Taasi waa taas. Mid kale oo imaan kartayna waa ay jirtay oo haba ugu horeysa in maadaama gabdhaha ay u nugul yihiin dhib kasta, in ay mataqaanaa dhibaato kala kulmeenna waa ay jiri kartaa iyadana, oo xagga saxaafadda ay dhib kala kulmeen.
Waa tahay. Adigu ma la kulantay wax gabdhaa oo cabasho ka muujinaya waagaasi saxaafadda iyo weliba caqabada ay ka sheeganayaan? Wax ma aragtay mase la kulantay?
Waa la kulmay, ha.
May maqlaysaa?
Waa ay jireen. Waa xasuustaa, laakiin ma jecli inaan halkan aan kasoo sheego magacyo aan ka xuso ama aan mataqaanaa Dhibaatooyinkii markaas
Maya. Magacyada adigoo aan sheegin magacyada, waa maxay caqabadaha ay gabdhuhu waagaasi ka sheeganayeen arrimaha saxaafadda ama xarumaha saxaafadda? Waa maxay, maxay ahayd baad ka xusuusataa? Caqabadaha ay kuu sheegeen maxay tahay?
Caqabadihii hadda aan ka hadlay oo mataqaanaa ama xagga qoysaska iyo faamilada ha ugu badnaadeen ama xagga mataqaanaa shaqada laftarkeeda ay kala kulmeen markay bilaabeen oo kale, waxyaa dhammaan hadda caqabadihii aan ka hadlay oo dhan waa ay isugu jireen dadkii aan ku arkay saxaafadda gabdhaha iyagoo markii saxaafadda intay bilaabeen haddana isaga tegey oo magaalada aan ku arkay oo aan idhi maxaa idinku dhacay, kadibna ay ii sheegeen baa jiray. Marka taas mataqaanaa saddexdii waxyaabood aan soo sheegay, ama qoyska ama shaqada ama bulshadaba ha noqoto ama shakhsiyadda, afartaas qodob aan ka hadlay ha noqoto, afartaba waan ku arkaa anugu. Hadda waxyaabaha aan sheegayay ma aha wax mataqaanaa dad aan kale aan kasoo maqlay, laakiin waa wax aniga aan intaan arkay dadkii ay ku dhacday aan kala sheekaystay wey.
Waa tahay. Markaynu u soo noqonno astaanta lagu garto suxufiga wanaagsan, waa maxay astaanta lagu gartaa suxufiga wanaagsan?
Astaanta lagu garto suxufiga wanaagsan horta kow waa inuu run badan yahay, waa in lagu yaqaanaa runta. Dhacdada waa inuusan mataqaanaa uusan ka been sheegin, waa qodobka ugu horreeya. Ninka saxafigu waa inuu noqdo dhexdhexaad, Oo dhinacna mataqaanaa uusan marna isu janjeerin. Midda kale oo loo baahan yahay ninka saxafiga ah waxa weeye inuu mataqaanaa uu ka marnaado wax kasta oo mataqaanaa saameyn ku ah musuq maasuqa, oo ay ka mid yihiin laaluush qaadashada, oo ay ka mid yihiin buunbuuninta dadka laaluushka qaata oo kale. Qodobadu ay badan yihiin. Ninka qofka saxafiga ah waxaa loo baahan yahay asaga xitaa in maadaama bulshadu wax u sheegayo in mataqaanaa qof walba uu ku kalsoonaan karo weeye qofka mataqaanaa saxafiga ah. Qofka saxafiga oo wanaagsan waxaa kaloo ka mid ah inuu mataqaanaa xirfadiisa uu yaqaano waxay tahay, oo iyadana mataqaanaa qodob muhiim ah, oo qofka hadduusan xirfadiisa uusan aqoon, laga yaaba meelo kale uu ku wanaagsan yahay qofkaas inay jirto uu meelahaas u weecdo.
Waa tahay. Xigashada maxay tahay faa'iidada ay leedahay warka lasoo xiganaya?
Waxay warka markii la xiganayo waxay tusinaysaa in kalsooni dheeraada ay jirto, oo warkaas mataqaanaa uu ku jiro kalsooni kale oo dheeraada oo meel kale laga soo xigto. Marka waxay abuureysaa sumcad, waxay u abuureysaa qofka wariyaha ah ama goobta warbaahinta ah, waxay sumcad ugu abuureysaa dadkii waxay aaminayaan in idaacaddani ama qofkani uusan iska hadlayn, uu yahay qof professional ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, sidee bay tafatirayaashu go'aan uga qaadan karaan dhammaan dhacdooyinka iyo sheekooyinka maalintaasi? Kuweese lagu daraa warka, kuweese laga tagaa ee aan warka markaa laga saaraa, marka tafatiridda laga hadlayo oo kale, go'aan qaadashada?
Go'aan qaadashada, horta wax yar baan dib ugu noqonaya arrinta ah xigashada warka. Xigashada warka qodob muhiima jira oo ah oo sheegaya in qofku markii uu war xiganayo aysan muujinayn in mataqaanaa qofkani uu mataqaanaa looga karti badan yahay dhanka saxaafadda ama dhankii warkii uu soo tabinayay, laakiin waxay muujinaysaa in mataqaanaa uusan war dhammaystiran uusan ka hayn xaalad ama dhacdo markaas jirta. Tan midda tafatiridda haddaan usoo noqdo, tafatiriddu waxay u baahan tahay mas-uuliyad dheeraada runtii, waayo bulsho ayuu qofka wariyaha ah uu la hadlayaa. Goobta warbaahinta ah waxaa looga baahan yahay inay ilaaliso akhlaqiyaadka fadda kow. Waa in mataqaanaa ninka saxafiga akhlaaqiyaadka saxaafadda uu ilaaliya ama ethicska u yaalla saxaafadda. Tan labaad waa in bulshada uu la hadlayo uusan usoo gudbin karin ama uusan kusoo dari karin erayo ah kuwo mataqaanaa bulshadu u arkaan ceeb oo kale, tusaale ahaan, oo dadkii looga baahan yahay marka inaysan dhagahooda aysan maqlin. Taasina tafatirku waa imaan karaa. Waxaa kaloo tafatirku uu ku imaan karaa war mataqaanaa aan sugnayn oo kale, hadduu qof wariye ah uu kuu soo diro, inaad xaqiijiso warkaas, haddii uusan jirin inaad ka tafatirto oo aad ka reebto. Waxaa kaloo ka mid ah in la tafatiro warka ama mataqaanaa barnaamij ama wax idaacadda ka baxayo. Waxaa kaloo ka mid ah, tusaale ahaan, haddii mataqaanaa warkaas uu abuurayo muran ama dhibaato ama dagaal uu abuurayo, isna in laga tago waa ay ku qurux badan tahay. Waxaa kaloo mataqaanaa iyana loo baahan yahay in laga tafatiro wararka kala qaybsanaanta bulshada waxa u keeni kara, oo ay ugu horeyso habka qabiilaysan oo kale, tusaale ahaan habka xisbiyeysan oo kale, dhul lagu muransan yahay oo kale, haddii uu jiro in lagu sheego cid gooni ah oo kale, in warkaas laga tafatiro aa loo baahan yahay.
Waa tahay. Warku xaggee ka yimaada asalkiisaba? Dadku waxay arkaan wariye war akhriyaya oo run ahaantii waxay moodayaan inuu si fududa warku ku yimaado. Xaggee warku ka yimaada baa is leedahay?
Warku wuxuu ka yimaadaa deegaanka.
Environmentiga ama deegaanku ka yimaadaa. Hadday noqon lahayd dhulka markaas ama degmo oo kale ama gobol ama waddan ama qaarad ama adduunkan aan ku nool nahay oo kale warka uu ka yimaadaa. Warka waxa uu kaloo ka iman karaa, tusaale ahaan, haddii la aado NASA oo kale, haddii la aado, waxaan ka wadaa Mars, NASA haddii Mars ay ka degto oo kale oo la yidhahdo meeshaas waxaa lagu arkay biyo, meero kale baa la aaday, soo ma? Marka waa war isna. Marka warku wuxuu ka yimaadaa alaaba ilwareed buu ka yimaadaa, meesha wax uu ka dhaco oo ah isha warka ayuu ka yimaadaa, ama deegaan ha noqoto ama mataqaanaa dhul dad ay ku nool yihiin ama waddan ama gobol ama qaarad ama adduunkan aan ku noolnahay sidaan sheegaba. Marka War hadalkaaga Dhamaystiro, Cabdisamad.
Waa tahay. Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Marka waxaan rabay inaan kusii darsado, warku micnihii ma ahan warka xaggee ka yimaada haddii la yidhaahdo, warku meel walbuu ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa guri buu ka imaan karaa haddii maanta dab uu ka qarxo oo kale. Wuxuu ka imaan karaa shil dhacay oo kale, shil gaari, nin xabad uga fakatay oo isna shil kale ah. Wuxuu ka imaan karaa warka dagaal meel ka dhacay. Wuxuu ka imaan karaa iskool xariga laga jiray.
Waa tahay. Waa tahay. Caqabad Ma maxay caqabadda, waa maxay caqabad ama dhib ma loo maraa marka war la raadinayo, way kula tahay?
Wuxuu ka imaan karaa Ma loo mari karaa baa u fahmay su-aasha inaa ka wado. Waa loo mari karaa
Haa, dhib ma loo mari karaa marka war la raadinayo? Absolute.
Haa, dhib waa loo mari karaa haddii war la raadinayo. Sababtu waxay tahay meel dagaal uu ka socdo oo kale, nafsadaada oo kaleba ku weyn kartaa, ama meel qarax uu ka dhaco haddaa war kasoo tebinayso oo kale. Haddii mataqaanaa ii sheegeen meel jirdil lagu geysanayo oo kale, dhib waa kaaga imaan karaa. Haddii bad mataqaanaa kacsan aad war u raadiso, jasiirad meel ku taalla oo badduna ay kacsan tahay, dhib waa u maraysaa, soo ma? Marka dhib waa loo mari karaa war in lasoo tabiyo. Dad saxafiyiina noloshooda ku waayey, kuwa mataqaanaa adimadoodii ku waayey, kuwa mataqaanaa xiskoodii iyo mataqaanaa stress ka qaaday meel dagaal uu ka dhacay si uga soo warramayeen. Marka dhib waa loo mari karaa.
Waa tahay. Social warka iyo sheekada maxay ku kala duwan yihiin, sheeko iyo war, mise waa isku mid?
Sheeko waxay noqon kartaa, horta warku waxa weeye waa dhacdo, wax meel ka dhacay. Sheekadu laakiin waxay noqon kartaa, sheekada laftirkeeda waa mataqaanaa qaybo fara badan leh. Markii dadka sugaanta darsa ay ka hadlayaan, sheekadu waxay noqon kartaa ma sheeko caruureed baa, ma sheeko beri dhacday oo tusaalahaan 20 sano, 30 sano ka hor dhacdayba. Sheekadu waa wax mataqaanaa qofka ku dhacda ama qof ku dhacday ama waddan ku dhacday ama, laakiin warku waa dhacdada.
Waa tahay. Marka laga hadlayo arrimaha, haddaynu dib ugu laabanno la safitaanka dadka lala safanayo, maamulada lala safanayo, dowladda kale lala safanayo, oo qofka hadduu joogo ama dowladda uu joogo ama meel ay maamul ka taliyo uu joogo, uu dhinac saaro keliya maamulkaas ama degaankaas oo uu degaanadii kale wax ka sheego. Wariyaha Hargeysa joogaa Muqdishuu tegaya, wariyaha Boosaaso joogaa Hargeysuu tegaya, wariyaha Muqdisho joogaa Burco iyo Hargeysa iyo buu tegaya, Laascaanood iyo Boosaaso. Dhammaan wariyaasha Soomaalidu way isku xidhan yihiin. Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa wariyaha markaa isagu maamul iska maaga, dowlad iska maaga, cid iska canaanta oo eed saara? Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa samcaddiisa?
Sumcaddiisa horta kow waa uu luminayaa. Saameynna waxay ku yeelanaysaa shaqadiisa inuu sii wato. Haddii uu cid gooni ah ula safto, berri ka maalin waxaa imaanaysaa qolo kale oo mataqaanaa ama awooddaas haysa ama qabanaysa ama mataqaanaa ii sheeg mas-uuliyaddaas qaadaysa. Hadhow dee meesha markii ay timaado isla xisaabtan, marka waxaa laga yaabaa ninka wariyaha ama in Maxkamad lasoo istaajiyo ama mataqaanaa shaqadiisa laga joojiyo, saameyn fara badan way imaanaysaa mustaqbal. Haddaysan markaas aysan imaan, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay u timaado. Saameynta hadda aan ka hadli karo waxaa ka mid ah oo qofka wariyaha uu la kulmi karo: kow, ugu horreyn nafsadiisa, safetygiisa, badbaadadiisa inuu lumiyo, maadaama meeshaan ka hadlayna ay tahay Soomaaliya oo waxa ka dhacaan la soconno, in noloshiisa uu ku waayo ama in xabsi lagu geliyo hadduu cid gooni ah uu la safto. Waxaa kaloo imaanaysa in dadku ay ka aamin baxaan ninkaas saxafiga ama wariyaha ah.
Waa tahay. Weriyaha isagu laftigiisu, taa laftigeeda annagoo ku dhex jirna, weriyaha yidhaahda qalinkayga iyo codkayga iyo suxufnimadeeda baan ugu heelinayaa degaanka aan joogo, tolaayay sidaas weeye, intaasoo kun baa laga dilay reer hebel, maamul hebel intaasaa ka dhimatay, kaas maxaa lagu tilmaami karaa?
De haddii ay run tahay in mataqaanaa deegaankiisa dad laga laayay, wariyahaas meesha uu ka soo jeedo oo uu mataqaanaa uu warbixino ka soo diyaarinaya, anigu dhib uma arko. Laakiin haddii kutiri kuteen iyo halkan ay ka dhacday iyo ay tahay warar beena uu qorayo, markaas wey markaan anigu aan ka hadlayo. Laakiin ninka wariyaha haddii wax saxan uu sheegayo mar walba uu xaqiiqda uu ku taagan yahay, taas waa caadi, uma arko wax dhibaato ah.
Maxamed, waxaan ka hadlaynaa tolaayada weriyaha ka yeedhaysa ee degaanka uu joogo buunbuuninaya, ee degaanada kale, maamul goboleedyada kale, degaanada kale ee Soomaalidu degto wax ka sheegaya oo leh waa laynaynaa dadkaas, oo isagii qori qaadanaya oo siyaasaddii ku dhex milmay.
May, taas waa mamnuuc. Taa dee weri ninkaas laguma sheegi karo saxafi ma aha. Wariyuhu dad kicin loogama baahna isaga inuu sameeyo. Hadduu dad uu kiciyo, uu qabyaaladeeyo, tulla ayay hoogay ba'ayay, waxyaaba noocaas oo kale dadku ay adeegsadaan oo kale hadduu adeegsado, kaas wariye ma ahan, waa hogaamiye kooxeed ama mataqaanaa afhayeen baan dhihi karnaa. Laakiin ninka wariyaha haddii uu war saxan uu soo tabinayo oo dad meel lagu xasuuqay ama dad la laayay ama dad la dhibaateeyey ama dad la dulmiyey haddii uu war uu ka soo tabinayo, taas waa wax dhibaato ah ma lahan.
Laakiin waa inuu caddeyn u hayaa.
Wuxuu noqon karaa taasna inuu caddayn dabcan u hayaa, laakiin inuu mataqaanaa kicin bulsho uu sameeyo oo xaalad dagaal abuur uu sameeyo waa ka mamnuuc. Qofkaas saxafi ma ahan.
Waa tahay Maxamed, markaaynu usoo noqonno waagii aad saxaafadda kusoo biirtay, yaad xusi kartaa oo si fiican saxaafadda kugu soo dhaweeyey oo ku gacan qabtay oo aanad marnaba ilaawi karin?
Wallaahi runtii raggii saxaafadda igu soo dhaweeyey, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ah Cabdishakuur Mire Aadan oo saxaafadda macallin iigu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Siciid Kaashuwito, khayr Allah siiyo isagana. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mukhtaar Siciid Cumar, Cabdinaasir Mire Aadan. Dadka noocaasa waxay ahayn dadkii saxaafadda igu soo dhaweeyey oo mataqaanaa wax i baray oo ii sheegay in mataqaanaa saxaafaddu keliya inaysan ahayn in microphone laga hadlo, laakiin meelo badan laga isticmaali karo oo ugu horeyso qoraalada la sameynayo oo kale.
Waa tahay.
Telefon baa iga soo gala.
Waa kula socda.
Marka raggaas oo mataqaanaa baa anigu aan mataqaanaa lib iyo abaal aan uga hayaa dhanka saxaafadda inay i bareen oo macallimiinteeda ay ahaayeen saxaafadda.
Waa tahay. Waagii aynu joognay saxaafadda isku meel baynu joognaan umaynayaa, markaas waktigaas in badan baynu isnaqaanay, saaxiibna ahayn. Kelmadda la yidhaahdo dhanaansi.
Kelmaddaas.
Waa mataqaanaa ninba meel buu u fasirin jiray, nin walba meesha uu mataqaanaa uu isleeyahay markaas way mataqaanaa kaaga taagan tahay ayuu u fasirin jiray. Marka ragga mataqaanaa Cabdirasaaq Jubbo oo kale oo isna saxaafadda igaga soo horreeyey, oo dhanka waxaan ka hadlaya idaacadda Midnimo, ayaa mataqaanaa iyo Salmaan iyo adiga iyo Cabdinaasir iyo raggaas runtii group baa ereygaas adeegsan jiray. Kadibna ereygii waa uu sii baahay.
Maxaad u taqaanay adigu dhanaansi?
Anigu wax gooni ah oo aqaana ma jira dee, in mataqaanaa la iska baashaalo oo raggu ay iska mataqaanaa qofka markuu shaah uu cabayo oo kale, banaanku iska fadhiyo oo kale, markaas waa dhanansanayaa buu leeyahay, moogta hawada nuugaya oo kale wey. Anigu taasaa u qaadan jiray.
Sharuurka oo kale, marka lacagta sharuurka lasoo qaadanayo oo kale, taa laftigeeda waa loo sii isticmaali jiray, soo maaha? Maanta xagee kasoo dhanaansanaysaa?
Anigu weliga midda aan keliya alxamdulilah aan dhihi karo Ilaahay subxaana watacaala waxa weye wuu iga badbaadiyey waa sharuurka. Marka weligii ma isticmaalin, qofka ma qaadan. Marka kolleyba ma aqaan, saaxiibadiina ila mid bay ahaayeen baa u malaynaya, iyaguna weligood maysan qaadan.
Waa tahay. Maxaad u soo jeedinaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan iyo warbaahinta? Maxaad tala ahaan usoo jeedinaysaa bas leedahay inaad kusoo kordhisid ama ay u baahan yihiin in markaasi saxaafadooda iyo horumarkooda inay kor ugu qaadaan?
Saxaafadda waxaan kula talin lahaa, inkastoo laftirkeyga dabku iga sii dhacayo, waxaan kula talin lahaa kow, waxbarashada dhanka saxaafadda. Hadda adduunka maantay caqabado ma jiraan, wax walba online-ka qof walba gurigiisa uu ku heli karaa. Inay saxaafadda ay mataqaanaa aqoonteeda iska dhisaan, maadaama ay tahay shaqada ay ku shaqaysanayaan. Taladaas u soo jeedin lahaa. Talada labaad aan usoo jeedin lahaa waxay tahay inaysan cid gooni aysan la safan oo group gooni aysan la safan oo aysan dhihin kooxdaasaan nahay. Waa ka xaaraan sharciga saxaafadda, waana ceeb. Bulshaduna mataqaanaa dadku waa ay mataqaanaa ku dhaliilayaan. Tan saddexaad aan rabay inaan kula taliya waxay tahay inay xuquuqdooda ay raadsadaan oo goobaha ay ka shaqaynayaan ay ugu horreyso in xuquuq ay ka helaan, mushahar dhammaystiran, waqti la mataqaanaa wax fiican. Faa'iidada keliya aysan ku koobnaan goobaha shaqaalaha, qofka shaqaalaha ah mataqaanaa uu ka shaqaynayo keliya aysan ku koobnaan, laakiin faa'iidada ay soo gaarto qofka saxafiga ah. Saxafigu waa inuu helaa qalab fiican, waa inuu helaa mushahar fiican. Qofka saxafiga ama gabadha, wiil iyo gabar midku doona ha noqde, qofka mustaqbal iyo aaye ayaa sugaya. Marka dhanka waxaan usoo harayaa dhanka dhaqaalaha, inay dadka mas-uuliyiintooda ay kala hadlaan oo ay dhahaan annagu mushaharkayaga waa in meelna loo saaraa. Taas waa xuquuqdooda. Xuquuqdooda kale oo ah dhanka haddii Ilaahay uu ku run yahay xagga waktiga shaqada oo kale, inay helaan wakti la yaqaano oo shaqada xaggeeda oo kale waa muhiim
Waa tahay. Ugu dambayntii barnaamijka waxtarka wariyaha, maxaad oran kartaa faa'iide ayuu leeyahay, maxaadse kusoo kordhinaysaa?
Runtii waan kugu dhiirigelinayaa Cabdisamed, maantana aad baa ugu mahadsan tahay inay igu casunto. Waxaan mataqaanaa u arkaa inuu faa'iido u keenayo dadka, bulshada iyo saxaafadda inaa isbartid, in saxafiyiinta laftirkoodu ay helaan wacyigelin ay ka helaan saxafiyiin kale, ayagu ay kasoo qayb qaataan waa muhiim iyadana. Barnaamijkan waxtarkiisa runtii waxyaabo badan oo faa'iido ayuu leeyahay, ama bulshada ha noqoto ama qofka saxafigaaba ha noqoto. Marka waa in qofka saxafiga ah uu ka faa'iidaysto haddii waayo arag uu qof waayo arag ama qof mataqaana maalin ka waayo aragsan haddii mataqaana uu la kulmo ama mataqaana uu wax uu la wadaago. Marka barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinayaa inaad samayso.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa Maxamed Cali oo ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo aan muddo saaxiib in badan lasoo shaqaynaynay.